Munaasabadan qada sharafta oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil ayaa waxaa u qabatay mid ka mid a beelaha dega gobolka Saaxil. Maamulka gobolka, degmada, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha laamaha dowladda, ciidanka booliiska, madaxda dhaqanka iyo dad aad u tiro badan oo marti sharafa ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Alxayaad ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo soo dhaweyn uga soo jeediyey bahda dhaqanka ah ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale dadka marti sharafta ah ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Ku hadlaya magaca golaha deegaanka, xubno badan oo golaha deegaankana ay joogaan, inta maqan aan ka wakiilahay, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, la shaqaynaynaa, garab taagannahay guddoomiyaheenna cusub ee shalay toole xilka la wareegay.
Ee karaamada leh sida inteennaa iyo guddoomiyahaba u macsuumeen xildhibaano, waxgarad iyo jiif caaqile iyo waxgaradba iyo ganacsatabana waa iyo guddoomiyaalba, aad baan idinku mahad celinaynaa.
Dee guddoomiyaha unbaa waxaan ku dhaan ku soo dhaweyn xafladda. Guddoomiye, soo dhawow.
Doorbiday inaad dee dadkaa isku wadato, ammaankooda, horumarkooda, ilaalinta gobolka. Wax yar ma xamilo gobolkeennani.
Marka waa magaaladaadii. Waxaana aada ugu mahad celinayaaba beesha halkan qadada ku samaysay.
Soo dhowaynaynaa, soo dhowow guddoomiye, waa kula shaqaynaynaa. Nabadgelyadu waa naftii, nabadgelyadaynu ka wada shaqaynaynaa.
Xukuumaddana waa taageersannahay. Barasaabka cusub ee Berberada la keenayna aad iyo aad baanu u garab istaagaynaa.
In Ilaahay kugu asturo iyo inaanu kugula shaqayno. Intaana guddoomiye waad naga helaysaa, insha Allah, bismillaahi kariim.
Halkan ku macsuuntay guddoomiyahooda qiimaha badan leh, waxaan leeyahay waa mahadsantiin guddoomiye. Wanaagga laguu samaynayo ee reer Saaxil, shaqada lagugu garab taagan yahay ee reer Saaxil oo aan faqu hadhin, fagaarana u hadhin, cid lays dambena aanay u hadhin, qaar kalena oo wanaaggaa mooyaane aanay wax kalena jirin baa horta ay tanina ka mid tahay.
Anigu kolley xafla soo dhoweyntaada horena waan ka hadlay, martiqaadkaagii horreeyana waan ka hadlay oo habeenkii Meegabalaasa ahaa. Labadaba waxaanu ku nidhi waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Mar kale aanu ku celinaynaaye, waanu sidii hortayba la yidhi, waa ku soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Ku garab yaacsa maanta maaha cidda wax ka go'aane, cidda markaad kursiga fadhiistaabaad garan doontaayo, cidda kula shaqaynaysa, ciddii aan kula shaqaynayn markaasay soo bixi doontaa.
Ku nahay barrintaanu ku macsuumaynaa, sidaa taa looga soo qaybgalay looga soo qaybgalaya, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo.
Mas-uuliyadda tan ka sarraysay buu hayey, maantana tiiteedin weeye. Aad iyo aad ayaanu ku leenay guddoomiye, welcome.
Haynta inuu isku hayo dhammaanba dadka ku dhaqan waxa weeyaan gobolka Saaxil iyo deegaamada Berbera. Marka taasina waa xil dheeraada oo runtii iyadana ku saaran. Waynu ducaynaynaa, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Waxaan halkaa si gaara ugu bogaadinayaa Ugaas Caydaruus oo saaxiibka runtii aniga ah.
Qoladii maalintii dhawey tiri barasaabka ka yaro hortaga, ogeysiis wanaagsan unba u sameeyeenoo barasaabka haddii madaxweynuhu soo magacaabi lahaa keligii baa soo tegi lahaa, meel cidlaa balaa laygeeyey buu is odhan lahaa. Marka waxay kaliftay inuu Berbere, Hargeysiya halkanba ku arko. Marka horta barasaabka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Xaaji qaadashadii markaa soo dhoweyntaa guddoomiyaha aynu maanta u samayseen waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku ammaanayaa, idinku hambalyeynayaa. Guddoomiye, casuumaduhu dee horena waa u socdeen, waana sii socon doonaan, waxaanay calaamad buuxda u yihiin waa haldoorkii gobolka, waa ningarboodkii.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameynayey tan iyo markii uu gobolka Saaxil u magacaabay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mahadnaqayaa dhammaan gobolka Saaxil sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ilaa maalintii la magacaabay ilaa hadda iyo casuumaysa ee hadalka wanaagsan soo jeedinaysa. Mid baan idiin sheegayaayo, xalay anoo Meega Balaasa fadhiya ayaa mid adeeru ah ila soo hadlay. Suu yidhi, "Adeer, soo kuwan abtiyaashaa sidii xooggaa kuu soo dhaweeyey, nimankii hadlayay mey?" buu yidhi moogta. Marka taasaa idinku filan aad lahaydeen gudbintii aad sheegayseen. Adeer, abtiyaashay waa gobe, waxa weeyaan laba qof oo hadlaya kursigaa watee, maaha wax kale maaha. Gobonimaduna waa waxaad u dhalateene waxaad iska yeeleelaysa.